Kootada haweenku runtii waxaa oo ugu yaraan 30%-ka ah. Annaga waxaa aaminsanaha horta in haweenku ay yihiin bulshada barkeed, waa xaqiiq la ogyahay. Iyadoo bulshada barkeed ay yihiin, horta marka horeba in la yidhaahdo ugu yaraan 30%, taas laftigeeda waxaa ah xaqdarro. Marka waxaa aaminsanaha horta marka hore kootada haweenku in ay ka badato 30%. Hase ahaatee, maadaama hadda lagu heshiiyey ugu yaraan 30%, waa in la xaqiijiyaa sidii lagu heli lahaa. Marka saamayntu waa dhaqanka oo dhanka siyaasadda loo haysto, maaragtay, haweenku in aysan siyaasadda iyagu shaqo ku lahayn oo kale, iyada oo maxaa la yidhahdaa xagga dhaqaalaha dabcan ay raggu haweenka ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii ay xataa dhaqaalo wada haystaanna, laga yaabo in ninku uu gurigiisa intuu gado inuu ku tartamo, laakiin aysan ka suuroobayn hooyada inay guriga carruurteeda ay ku hooyanayeen inay iibiso si ay iyadu siyaasad ugu gasho. Marka runtii dhaqaalahana wuu jiraa isagana iyo dhanka bulshada intaba. Haweenka runtii horta haweenku waa bulshada Soomaaliyeed udubdhexaadkooda, waa ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qarannimo. Waxaan ognahay haweenku daraasado badan oo la sameeyey in ay ka musuq maasuq yar yihiin ragga, oo iyagu aysan musuq maasuqin dalkooda, in ay u ololeeyaan mar walba, not only haweenka keliya, laakiin xitaa dadka ama maaragtay baahida gaarka ah qabo ama dadka laga tiro badan yahay ama dadka la faquuqo, in haweenku mar walba sharciyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan ay u ololeeyaan. Waa wax iyaduna maaragtay cad oo la og yahay oo daraasooyin badan laga sameeyey. Haweenka Soomaliya marka waxaan dhihi lahaa in meesha marka ay tagaan ay ka muuqdaan kow oo ay qabtaan shaqo wanaagsan. Anigu waxaa aaminsanahay runtii in haweenku ragga si ka fiican ay wax u qaban karaan xag siyaasadeed iyo xag maamul intaba. Marka waxaan qabaa haddii haween ay ku jiri lahaayeen Soomaaliya, sidaan si ka fiican ayay noqon lahayd, horumar ka fiicanna waa la gaari lahaa.